Kulan daawadayaal idil ahaanbaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu diiradda ugu saari doonaa laba qodob oo waaweyn oo muhiima: dowladda Turkiga oo taageero aan horay loo aragga xilligani la garab istaagtay dowladda Soomaaliya, diyaarado nooca droniska ee xilligani aana duuliyaha lahayn sida weyne xilligani wax u gumaada oo laga dejiyey garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, tirada diyaaradahaasi oo ka howlgeli doona gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale xogtii ugu dambeysay ee xilligani saanada military ee dowladda Turkiga sida degdega u gaarsiisay Soomaaliya. Waan idiinana daawadayaal. Qodobka kalena diiradda saari doonana waxau noqon doonaa dibadbax dumarka Soomaaliyeed ee ka dhigan caasimada dalka, iyagoona cadaalad ugu dalbanaya gabdhaha Soomaaliyeed oo ay ka mid tahay gabar lagu magacaabo Anfac, kufsi wadareedna lagu geystay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Xogtii ugu dambeysay amuurtaasi iyo sidoo kale haweenka Soomaaliyeed qaylo dhaanta ay direen waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in dowladda Turkiga oo xilligani madaxweynihii Soomaaliya uu ku sugan yahay dalkaasi ay magaalada Muqdisho ka dejiyeen diyaarado loo yaqaana nooca drone iska, lana tilmaamay in dowladda Turkigu ay si weyn xilligan ugu garab istaagayaan dowladda Soomaaliya. Diyaaradahaasi oo la tilmaamay in iyadana maalmihii ugu dambeeyey ay ka howlgalayeen gudaha Soomaaliya ayaa xogta xilligani waxay tilmaamaysaa in la soo kordhiyey tiradooda iyo sidoo kalena tiro hor leh oo xilligani la tilmaamay in la helo xogtooda oo dhammaystiran inta ay yihiin laga dejiyey garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Diyaaradahaas ayaana la tilmaaminayina kuwa sida weyn xilligani wax u gumaada aana duuliyaa lahayn, waxaana la tilmaamaya in diyaaradahaasi dowladda Turkiga xilligani khubradooda sida weyn ugu wareejinaya dowladda Soomaaliya ay sheegeen inay ka howlgeli doonaan gudaha Soomaaliya, in dowladda Soomaaliya ay ka taageeri doonaan dagaalka xilligani ka dhanka aas iyo sidoo kale howlgalkaasi inay si weyn uga qayb qaadan doonaan diyaaradahaasi. Waxay sidoo kale sheegeen mas-uuliyiinta dowladda Turkiga ee dowladda Soomaaliya diyaaradahaasi sida tooska ugu wareejinayay in dowladda Turkigu hiil iyo hoo intaba ay la garab taagan tahay dowladda Soomaaliya, sidoo kalena ka shaqaynaysa dowladnimada Soomaaliya, soo afjaridda kooxaha xilligani sida weyn uga soo horjeeda aragtida iyo sidoo kale qorshaha dowladnimada. Waxaana si weyn usoo baxaya xilligani tillaabooyin la xidhiidha ina dowladda Turkigu xilligani la tilmaamay inay si weyn u muuqato in haatan garab istaageeda iyo sidoo kale xilligani siday u doonaysa dowladda Turkigu Soomaaliya oo guulaysata, dowladnimada Soomaaliya oo miro dhasha iyo sidoo kale Soomaaliya oo ka adkaata cadowgeeda, inay ku sheegeen inay tahay midda farxad gelinaysa mas-uuliyiinta dowladda Turkiga. Iyo sidoo kalena tilmaameen madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kadib markii qayladhaan xogan dalka Turkiga uu halkaasi la gaaray madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo quus badani ka muujiyay xaaladda dalkiisa, in la tilmaamay Erdogan inuu amray in khubro xilligani dhanka diyaaradaha duqeymo xooganna ku caawiya ciidamada dowladda Soomaaliya, si xooganna u duqeeya kooxda Aasiya, sidoo kale deegaanada ay gacanta ku hayaan intaba loo soo diray gudaha Soomaaliya, waana kooxda soo gaartay magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale dowladda Soomaaliya mas-uuliyiin ka mid arrintani ku tilmaameen inay tahay mida garab iyo sidoo kale gaashaan walaaltinimo Turkiduna u muujiyeen Soomaaliya, aadna xilligani uga mahad celinaya dhammaanba tillaabooyinka ay qaaday dowladda Turkiga, iyo sidoo kalena sheegeen dhammaanba dhaqdhaqaaqyada xilligani dowladda Turkigu inay tahay mid ay aada u taageerayaan iyo sidoo kalena ay tahay mid ay si weyn uga mahad celinayaan. Waxaana si weyn u muuqanaysa dowladda Turkigu sida xilligan uga go'an tahay in ay si weyna Soomaaliya uga taageeraan dagaalkaas kula jiraan iyo sidoo kale guud ahaanba nabadgelyada geyga Soomaaliya. Waxaase sidoo kale xilligani la tilmaamaya howlgallada xooggan ee ka bilaaban doona gudaha Soomaaliya, madaxweyne Xasanna xilligani ku dhawaaqi doono inay noqon doonaan qorshihiisii ugu dambeeyey ee dagaal. Sidoo kale khuburo badan oo Soomaaliyeed ay ku talinayaan in marka hore arrintaasi laga eego dhanka midnimada iyo sidoo kale wadajirka, madaxweyne Xasanna uu ka shaqeeyo gudaha Soomaaliya xilligani isku fiyoobi inay dhex marto bulshada Soomaaliyeed, iyo sidoo kale xilligan inay noqdaan shacabka Soomaaliyeed kuwa isku duuban, dowladooda taageeraya, habeen iyo maalinba biyaha iyo sidoo kale baadka la daba taagan ciidamada. Balse waxay tilmaamayaan qaabka xilligani Villa Soomaaliya ay doonayso dalka inay ugu hogaamisa inay tahay midaan marnaba sax ahayn. Qaar badan oo ka mid ah xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin ayaa dhaliilo aan horey loo arag u jeedinaya xukuumadda, iyagoona sheegay madaxweyne Xasan dhibaatada ugu weyna haysataa inay tahay in madaxweynuhu xilligani shaqadii xukuumadda, tii ra-iisul wasaaraha, tii madaxweynaha iyo sidoo kale dhammaanba shaqooyinka hayadaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya isaguna dhabarka u ritay, ayna tahay midda keenaysa fashilka xilligani haysta dowladdiisa iyo sidoo kale culeysyada xargaha goostay ee xilligani uu xamili layahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan eedaa loo jeediyey ee tirabeelka waxaa ka mid ah inaysan xilligani jirin ra-iisul wasaare iyo sidoo kale xukuumadda shaqaynaysa oo active ah. Xildhibaano uu ka mid yahay Daahir Amiin Jeesow ayaa dhaliil adag u jeediyey.
Ra-iisul wasaaraha, waxayna tilmaameen madaxweynuhu in laga doonayo inuu soo dhiso xukuumad, inuu magacaabo ra-iisul wasaare kartuule hogaaminta dalka. Waxay tilmaameen Xamse iyo sidoo kale tiimkiisu inay iska jiifaan guryo mukayfle oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Daahir Amiin Jeesow ayaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha ku eedeeyey Jaziira inuu habeenkasta fadhi kudirar u imaaday iyo sidoo kale halkaasi ra-iisul wasaaruhu inuu kula qaxweeyo qaar ka mid a siyaasiyiin iyo sidoo kale fadhi kudirar inuu iska joogo. Wuxuuna tilmaamay inaysan jirin shaqo muuqato oo xilligan uu qabanayo ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, isagoona tilmaamay sidaas inaysan ku dhisnayn nidaamka dowladnimo iyo sidoo kale shaqada socota intaba. Wuxuuna sidoo kale tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan qaabka xilligani dalka uu ku hogaaminaya inay ka muuqanayso mugdi iyo sidoo kale fashil, lana doonayo si dowladnimada Soomaaliya u xoogaysato, dalka xilligani wax badan looga qabto kooxdani dhibaatada iyo sidoo kale xilligani amni darrada xooggan ku haysa dalka tilaabo looga qaado. Marka hore madaxweyne Xasan in la doonayo soo dhisidda xukuumad taya leh, ra-iisul wasaare xilligani ka shaqaynaya awooddiisa iyo sidoo kale dagaalka aas midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka. Balse khubarada xilligani ka hadlaysa arrintani qaarkood ayaa qaba inaan rajo laga qabin madaxweyne Xasan inuu bedelo ra-iisul wasaare Xamse. Arrintaasi waxay ku sababeynayaan xilligani oo dalku uu yahay mid kala guura, arrimo doorashana la gelayo, xaaladdu dalkuna tahay mid cakiran, in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu doonayo xilligani inuu Xamse sii joogo. Xamse doorasho ha la gaaro yaan la gaarin, waa ninka keliya ee xilligani tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta ee madaxweynuhu uu doonayo aan lagala tashan, haddii lagu dhaqaaqana aan wax dhibaataa warag. Waxayse tilmaamayaan haddii xilligani madaxweyne Xasan culeysada la saaraya ay keenaan inuu bedelo ra-iisul wasaare Xamse, keenana ra-iisul wasaare kale, inay suurtagal tahay in madaxweyne Xasan halkaasi kala kulmo fashil siyaasadeed iyo sidoo kale ra-iisul wasaarahaasi kale inuu isagoo ka hor yimaado, talada dalkana ka farmarooqsado. Waana midda la tilmaamay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay ka biyo diidayaan, ayna tani u arkayaan inay tahay guul dhankooda ah, keentayna in ra-iisul wasaare Xamse ay u arka inuu yahay nin xilligani danoodu fulin kara. Balse dhanka kale aan laga eegin ra-iisul wasaaruhu hogaamintiisu waa side, kartidiisa xilligani gudaha Soomaaliya waa side, dagaalka aas muxuu ka gooyaa deegaanadii iyo sidoo kale dadkii isagu dowladnimada Soomaaliya uu ku matalayay siday u arkaan, ma ku taageersayin xilligani shaqadiisa, dhaliilaha xilligani loo jeedinayo maxaa ka dhaba. Dhammaanba arrimahaas haddii la eegi lahaa suurtagal ma ayay leeyihiin qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu foogan sii joogitaanka Xamse ee xafiiska. Waxayna tilmaamayaan in Xamse ay muuqan lahayd inuu xafiiska si toosa u banneeyo iyo sidoo kale xaaladdu inay si weyn ugu adkaato. Balse waxay dhanka kale sheegayaan inay muuqanayso in ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya xilligani aysan jirin wax culays oo ka haysa dhanka Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan qanacsanaan iyo sidoo kale xilligani nasteexa waxa uu ku dareemayaa inuu haysto ra-iisul wasaare aan shaqada u taallaba shaqadiisa ahayn, dalka waxa ka dhacaya aan kala soconin, sidoo kalena tillaabooyinka iyo hadalladiisu aysan cidina fahmayn, dadkii iyo sidoo kale deegaanadii dowladnimada Soomaaliya uu ku matalayeen xilligani aysan qanacsanaan iyo sidoo kale taageero midna u ahayn, sidoo kalena deegaanadii isaguu ku matalayay dowladnimada Soomaaliya aan tegi karin, balse joogi kara guriga madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Arrintani waxay tilmaamayaan dhanka markii laga fiiriyo arrimaha xilligani danaha siyaasadeed ee madaxweynuhu inay tahay mid okay ah, balse ay tilmaamayaan taasi beddelkeeda marka laga fiiriyo dowladnimada Soomaaliya, xididaysiga dowladnimada Soomaaliya, yegleelidda xilligani ciidan awood leh, deegaanada Soomaaliya oo la xoreeya iyo sidoo kale horumarro waaweyn oo lagu tillaabsaday intaba inay tahay mid naaqus iyo sidoo kale fashil xooggan ay ku keenaysa dowladnimada Soomaaliya. Waxay tilmaamayaan arrimahaasi marka laisku soo xooriyo inay noqonayaan kuwa xilligani dhaawac iyo sidoo kale dhibaato xooggan ku noqonaya nidaamka dowladnimo ee dalka. Dhisada la saaraya madaxweyne Xasanna waxay ku sheegayaan inay xilligan u muuqanayaan kuwa sii saarnaan doona, madaxweynuhuna rafashadiisa wadi doona, balse xukuumadda iyo sidoo kale shaqada xilligani ee qaabka madaxweynuhu uu doonaya inay u shaqayso dowladdiisu ay tahay mid aad u hooseysa. Qodobka halkaa haddii aynu kaga gudubno, warka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda dalka kuwoodii ugu badnaa dibadbax xoogan ay ka dhigeen magaalada Muqdisho. Waxay si toosa haweenku uga hor yimaadeen kufsi wadareed magaalada Nairobi lagu geystay caasimadda dalka Kenya gabar lagu magacaabo Anfac, iyadoona la tilmaamay inay haatan banaanbaxa ka dhacay caasimadda dalka ee Muqdisho ay tahay mid ay si weyn haweenku ugu dalbanaya in baaritaan xoogan xilligani lagu sameeya arrintaasi iyo sidoo kale gabadhaasi inay cadaalad hesho. Waxay dhanka kale si toosa u xaqiijiyeen in kufsiga gabdhaha Soomaaliyeed ay xilligani noqdeen kuwa si weyn usoo bata. Gabadhaasi oo la tilmaamay muuqaalada kufsigaah ee loo geystay in si weyn loogu faafiyey baraha bulshada Soomaalida, Soomaaliduna aad uga falceliyeen, ayaa dhanka kale la tilmaamaya in eedo badana loo jeedinayo wiil horey iyadu ay isu qabi jireen, horidiisuna ay ahayd, walow isaguna si weyn arrintaasi iskaga fogeeyey, balse xaqiiqadeeda iyo sidoo kale xaqiiqanimadkeeda inuu isagu arrintaasi si toosa u sameeyey Xilligani eebba mooye ma jirto cid si toosa u caddayn karta, balse tuuno badan ayaa dul oganaya, sidoo kale su-aalo badan ayaa la weydiinaya. Waxaase sidoo kale ka horeysa inay gabadhu hesho cadaalad iyo sidoo kale baaritaan rasmi ah in arrintani lagu sameeyo, iyadoona dhanka kale ay soo baxayaan ehelada gabadha sida ay xilligan uga xun yihiin dhibaatada gaartay gabadhooda iyo sidoo kale guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed oo dhibaatadaasi si weyn uga gilgishay. Muddooyinkii ugu dambeysayna waxaa soo kordhayay tacadiyada haweenka Soomaalida loo geysanayo. Dhammaanba arrimahaas ayaana noqday kuwa xilligani u muuqanaya dhaqamo aan horey loogu arag Soomaalida gudaheeda, in gabdho Soomaaliyeed oo la xumeeyey sidoo kalena la koobsaday qaarkood laga duuba muuqaalo anshax darraa, waana mid xilligani muujinaysa dhibaatooyinka iyo sidoo kale qiyamka bini'aadanka, gaar ahaan Soomaalida, sida xilligani hoos ugu dhacay. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doona muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulanta dambe xiisan.